Waxay u baxeen safar dalxiis halkaas oo uu Darakuula ku jeclaado qoftaan, weliba jacaylka aragtida koowaad. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, qoftaani ma tahay mid daacad ah mise waa dabin loo dhigayo Darakuula? Ila dhameyso muuqaalka. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo sanadkii 1897-dii, waxaana arkaynaa tareenkan dheeraynaya, waxaana saaran akhyaartii. Tigidyaana loo jaraa, islamarkaasna odaygaana soo galo tareenka kaasoo lagu magacaabo Brofesor Abraham, wuxuuna inta tareenka saaran uu u sheegaa in shaqadiisu ay tahay ilaalinta aadanaha, uuna ku xeel dheer yahay sida loosoo qabto bahalada, taasina ay tahay awood uu ka dhaxlay faraciisa. Haddana uu daba joogo Darakuula iyo asxaabtiisii oo baxsad ah, islamarkaasna wuxuu daaraa kibriid, waxaana halmar meesha kaboodo Faraanki kaasoo aad u neceb debka, islamarkaasna way kala cararaan nin walboo nafta waaye xaalka. Tareenkiina way dulduleeliyaan, kor ayayna iskula soo baxaan, islamarkaasna Darakuula asxaabtiisii meesha wuu ka tuuraa si ay u badbaadaan, halka isagana wuu isku bedelo fiidmeer, islamarkaasna odaygii Abraham ahaa derbiga ayaa cishta, balse sidaas kuma quusto, wuxuuna soo qaataa diyaarad, laakiin haddana derbigaanuu ku dhacaa, diyaaradiina way qaraxdaa, balse weli sidaas ugama haro ilaa ugu dambayn qarkan laga soo tuuro. Darakuula ayaana ku dhahayo odaygii, adigu waxaad ugaarsataa bahalada anigoo kale ah, balse yaa og in maalin maalmaha ka mid ah bahalada iyo bini'aadamka ay isguursan doonaan? Odaygiina biyuhu ku qarqoomaa, taasina waa eyba dhacday oo waxaa isguursaday Mavis iyo Johnny. Intaas kadibna waxaa arkeenaa xaflad loo wada dhan yahay kaasoo ah aroos ay joogaan marti dhammaantood ah makhluuqaad yaab leh. Arooska ninka ah waa bahal weyn oo qodxo ka buuxaan, wuxuuna ku sugayaa caruusadiisa meesha meherka, laakiin gabadhu way soo daahday sababtoo ah way walwalaysaa. Markaas ayay oohin bilowdaa, qodxihiina jirkeeda ayay kasoo baxaqn iyagoo meel walba ku dhacaya. Mavis oo ah gabadha Darakuula ayaa isku duubtay si ay u dejiso. Sidaas ayay makhluuqdii ugu suura gashaa inay tagto goobta meherka si ay u aqbasho guurkeeda. Islamarkaasna goobta waxaa yimaada Denis Yare, isaga iyo saaxiibtiis Wiini, weliba isagoo fuushan eygiisa weyn, eygaasoo kuraastii iyo arooskii dhan dabagediyo, islamarkaasna eygii waxaa lagu xiraa silsiladiisa. Sidaas ayayna xafladii ku bilaabataa mar kale. Kadibna lamaanihii waxay tageen goobta dhaansiga, halkaas oo Darakuula uu murugoodo maadaama uusan haysan lamaane la dhaansi garaysa. Islamarkaas qofto qurux badan ayaa u timaada, taasoona ka codsata inay wada dhaansi gareeyaan, waana ina adeerta saaxiibkiis Faraanki. Islamarkaasna gacanteeda weyn ayay ku jiidaa Darakuula si xoog leh, waxayna usoo bandhigataa inay wada sameeyaan xiriir jacayl iyo haasaawe. Daraakulana si uu iskaga mashquuliyo muusiga ayuu beddelaa, kadibna dabadeedna si dhaqso ah ayuu uga soo fakadaa. Intaas kadib Darakuula wuxuu isku dayaa inuu helo lamaane jacayl isagoo galaya application-yada shukaansiga, balse xabadoo ka hesha wuu waayaa. Mavis ayaana markaas aragta xayeysiis ku saabsan hoteelka bahalada, taasoo soo jiidatay Mavis si ay usoo hawo qaataan, waxayna raaceen diyaarad ay makhluuqyadu kaxaynayaan, kuwaas oo jahawareer iyo burbur ka dhex abuuray duulimaadka. Intii safarku socday Darakuula iyo Mavis way murmaan maadaama uusan isaga xiisayneyn inuu meeshaas aado, halka Mavis ay rabtay inay aabbaheed u samayso lama filaan. Dhanka kale Denis wuxuu helay eygiisii weynaa oo ku dhuumanaya shandadaha, halka makhluuqyadiina ay isku dayayeen inay dayactiraan diyaaradda, wayna ku fashilmaan inay hagaajiyaan diyaarada. Ugu dambeyna way lasoo dhacdaa iyadoona ku qarqoomta biyaha. Ugu dambayntiina waxay gaaraan saddex xagalka Bermuuda, halkaas oo ay ka heleen meel qarsoon oo ay ku yaalaan maraakiib isdul saaran. Kooxdiina waxay gaaraan markabkii, waxaana soo dhoweeyo malaygan. Markaas ayay Mavis waxay u sheegtaa aabaheed Darakuula in tani tahay hadiyadda fasaxa, taasoo muddo dheer ka hor ay ugu dambaysay isaga. Markabkana waxaa saaran makhluuqaad la yaab leh, wuxuuna leeyahay barkad weyn, goob cunto iyo goobo nasasho. Dhanka kale Denis wuxuu eygii weynaa ku qariyaa dharka dembi baarayaasha si loogu ogolaado inay galaan markabka, waardiyahana kama shakiyo, weyna gudbaan. Laakiin Darakuula kuma qanacsana weli joogitaanka halkan, sababtoo ah wax walba waxay ula muuqdaan in laga soo koobiyeyey hoteelkiisa. Kadib waxaa soo muuqata haweeney lagu magacaabo Erika, taasoona soo jiidata indhaha Darakuula, wuxuuna si deg deg ah uga helaa Kabtan Erika, waa ku arkay, waa ku caashaqay camal, halka Mavis ay ka dareento aabbaheed in si yaab leh isu beddelay. Markii Erika usoo dhowaato Darakuula hadalba wuu kasoo bixi waayaa. Ugu dambeyna Faraanki ayaa badbaadiyey, isagoona gudaha markabka u kaxeeyey. Darakuula oo la suuxsan jacayl saaxiibadiis ayaa shaambeen wejiga kaga shubaan si uu miyirka ugu soo noqdo. Markaas ayuu u sheegaa inuu qoftaas ka helay, weliba jacaylka aragtida koowaad. Isla wakhtigaas Erika waxay ku wareegaysay markabka iyadoo salaamaysa shaqaalaha ka hor inta aysan marin qarsoodi ah kula kulmin awowgeed Abraham. Awowgeed wuxuu u sheegaa inuu neceb yahay bahalada, gaar ahaan Darakuula, islamarkaana uu qorsheynayo inuu dhammaantood baabi'iyo marka markabku gaaro Atlanta. Wuxuu sheegay inuu cimrigiisii kusoo dhammaystay raadinta aalad burburin karta cadowgiisa, wuxuuna Erika ka codsadaa inay dulqaad yeelato ilaa qorshuhu hirgalo. Dhanka kale Darakuula oo iska baashaalayo ayay Erika waxay isku daydaa inay Darakuula ku disho gantaal, balse makhluuqaan ayaa isku dhiga, wuuna kala daataa, haddana wuu isku soo aruursamaa. Markii qorshahaasi fashilmay waxay mar kale isku daydaa qorshe kale oo ah waxay furta xargihii doomaha yaryaraa mid ka mid ah, balse mar kale waxay ku dhacdaa makhluuqii. Xoogay kadibna akhyaartii waxay iska ciyaaraan kubad taasoo ah mid nool. Xoogay kadibna Erika ayaa waxay rakaabka u sheegtaa in buur foolkaano ay kasoo hormuuqatay, sidaas darteedna ay tahay inay markabka quusiyaan, rakaabkana ay ka degaan markabka.
Dhammaantoodna waxay soo xirtaan qalabkii dabaasha, islamarkaasna Erika waxay soo qaadataa gujis, iyadoona soo dabagasha makhluuqyadii. Qof walbana waxay u muuqataa inay ku enjoy garaynayso jawigan. Waxaan arkaynaa in Erika ay ka daawanayso qoyskii meel fog, waxaana sii jiito dareenkeeda saaxiibkeen Dracula, laakiin taasi kama joojiso inay fuliso dardaarankii awowgeed, waxayna kusoo ridaa dhowr gantaal. Si kastaba ha ahaatee, Dracula isagoon ku baraarugin ayuu ka badbaadaa isku daygaas. Kadib markaas saaxiibkeen Draculana kama qasna, wuxuuna isku sawiraa gujiskii Erika, taasoo islamarkaas ka baxsata goobtaas, laakiin waxaa sawiradii ka dhex aragto Mavis. Isla waqtigaas Faranki iyo Mori ayaa waxay maqlaan Kabtan Erika oo leh, "Waan awoodi waayey inaan qabto dhiigyo cabkaas." Islamarkaasna waxay uga shakiyaan inay jeceshahay Dracula, waxayna u soo ordaan saaxiibkood si ay ugu soo sheegaan. Si kastaba ha ahaatee, iyagoo u sheegi rabaan ayaa waxaa timaada Erika, wuxuuna ka codsadaa xiriir, iyadana way aqbashaa sharuud laan islamarkiiba. Dhinaca kale, Denis iyo eygiisii ayaa waxay galaan qolkii qarsoodiga ahaa ee Abraham. Eygiina wuu dhawaaqaa, laakiin Denis ayaa sixirkiisa isticmaalo, kaasoo soo wado eygii. Dhanka kale, lamaanihii qarniga ayaa waxay dhigtaan casho romantic ah. Dracula ayaana qoftiisa weydiiyo magaceeda u dambeeya, yacni magaca aabaheed. Islamarkaana waxay ku mashquulisaa bisha, iyadoona ka faa'iidaysanaysa fursadaas ayay waxay cuntada ugu dartaa sun toon ah, afka ayayna u gelisaa. Wuxuuna dareemaa in cuntadu sumaysan tahay, isagoona rabin inuu dareensiiyo inuu fahmay ayaa wuxuu ku marmarsiyoonaa inuu toonta ku qabo xasaasiyad daran. Isla waqtigaas Mavis iyo Johnny ayaa waxay arkeen wiilkooda iyo saaxiibadiisa oo ku baashaalayaan qasri laga dhisay carro, waxayna weydiiyaan awoowe aaway, laakiin Denis ayaa wuxuu u sheegaa in awowgiis uu shukaansi doontay. Dhanka kale, Dracula iyo Erika ayaa waxay bilaabeen inay si tartiib ah isu fahmaan, iyagoona isdhunkan raba ayaa waxaa jawigii ka qasta oo ilfuur ku noqota Mavis. Gabadhii ayaana canaanata aabaheed, waxayna u sheegtaa inaysan aaminsanayn Kabtan Erika maadaama ay shaki ka qabto qoftaan. Isla wakhtigaas mid ka mid ah shaqaalaha markabka ayaa sheega inay soo gaareen magaaladii luntay. Isla wakhtigaas Octopus weyn ayaa soo muuqda, isagoona si degan ugu heeso rakaabkii, wuxuuna dhigaa meel u dhow magaalada. Kadibna waxay wada galaan albaabkan, kuwaasoo ah meesha laga galo kasiinooyinka magaaladan. Dhanka kale, Mavis waxay raadinee aabaheed, kaasoo daba socda Erika si uu ugu sheegto jacaylkiisa, wuxuuna ku baraarugaa marinkan qarsoodiga ah. Markuu soo galana wuxuu ku sigtaa in la maqlo, laakiin lama maqlo. Erika ayaana soo gaartay haro, kadibna waxay soo quustaa biyihii, waxayna soo gaartaa mid ka mid ah macbadyadii hore, halkaas oo shay sixir ah uu dulsaaran yahay dhisme, waxayna ku istaagtaa dhagax siriq ah kaasoo faasas af badan kusoo tuuro Erika, laakiin qof ayaa ka badbaadiya halistaas. Yaa kale hee? Waa Dracula. Laakiin Erika ayaa la yaabta sida uu halkan ku yimaaday. Kadibna markuu weydiiyo waxay halkan ka qabanaysay, waxay qirataa inay raadinaysay dhaxaltooyada qoyskeeda. Si kastaba ha ahaatee, mar kale ayay ku istaagtaa dhagax kale oo siriq ah, mar kalena vampire-kii ayaa badbaadiya qofta. Haddana mar kale waxay u socotaa qaybta sare ilaa siriqyo kale oo badan ay soo wajahaan, waxaana ka badbaadiya dhammaan Dracula, weliba isagoo la jaasaya saaxiibtiis. Kadibna markii ay kasoo bixiso waxii meesha ku jiray, goobtii dhan ayaa burburta, Dracula ayaana goobta kasoo badbaadiya. Isla markaasna waxay isku daydaa inay ka saarto falaarihii, laakiin isla waqtigaas waxaa aragta Mavis, waxayna umaleysaa inay aabaheed weerartay. Waxay u sheegay in xiriir naag aan hooyadeed ahayn uusan la samayn karin, xitaa haddii ay dhimatay kumanaan milyan oo sano ka hor. Isla waqtigaas Erika ayaa bururta, waxayna ku dhahee, "Saaxiibow, labadeena ma wada socon karno, sababtoo ah ma doonayi inaan bahal nolosha la wadaago." Xoogay kadib waxay farshaxankii u dhiibtaa awowgeed, laakiin kuma faraxsana guusheeda. Isla waqtigaas showga waxaa qasa Abraham Van Helsing, wuxuuna tusaa farshaxankii sixirka ahaa. Isla waqtigaasna Dracula wuxuu ku baraarugaa in naagtii uu jeclaa ay tahay gabadha cadowgiisa. Abraham markii uu kala furo shaygii sixirka ahaa, wuxuu ka soo saaraa warqad muusig lagu qoray. Markuu garaacana octoboskii weynaa ayaa isu bedela mid dhiigyo cab ah, wuxuuna burburiyaa buundo meesha ka dhow. Dracula ayaana go'aansada inuu wajaho bahalka, laakiin waa la qabtaa. Islamarkaasna gabadhiisa ayaa soo booda, iyadiina waa la qafaashaa, laakiin Erika ayuu dhiigga iyo dheecaanka ku kacaa, iyadoona uu adkaysan weysa gacalyaheeda oo la qafaashaayo inay iska fiirsato. Isla waqtigaasna Erika iyo eygii weynaa ayaa israacaan. Erika ayaana soo badbaadisa Dracula, laakiin labadoodaba waxay ku sigtaan inay ka dhacaan qarka buundada, laakiin nasiib wanaag lamaanihii way badbaadeen. Kooxdiina waxay bilaabaan qoobka ciyaar, taasoona ka caraysiisa duqii, islamarkaasna si kamaa ah ayuu uga soo dhacaa goobtaas. Laakiin Erika ayaa ka barida Dracula inuu u badbaadiyo awowgeed. Sidaas darteed Dracula ninkii wuxuu ku soo celiyaa dusha sare ee dhulka, xitaa haddii uu yahay cadowgiisa. Abrahamna wuxuu ka shaleeyaa in noloshiisa oo dhan uu ceyrsan jiray bahalada, wuxuuna dhahaa, "Sidaan dhan miyaa u fiicneedeen?" Xoogay kadibna Dracula wuxuu meel gaar ah geeyaa Erika, wuxuuna ka codsadaa inuu guursado. Erikana kama labalabaysaba, iyadoo faraxsan ayay "Haa, waan ogolahay" ku dhahdaa. Haddii aad intaan ila soo gaartay, hanaga ilaawin inaad muuqaalka like saartid, subscribe na saaro, si aadan u seegin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidiin.